Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xaruntii xisbiga baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee magaalada Laascaanood.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, dal iyo dibadba. Mar labaad waxaan baaq u diranaa beelaha diriirtu ku dhex martay koonfurta Sool. Waxaan dadweynaha reer Somaliland, hadday guurti tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday salaadiin tahay, cid walba ugu baaqanaa in arrintaasi laga gurmado oo aanay soo noqonin oo xal waara laga dhaliyo labada beelood ee walaalaha. Iyagana waxaan ugu baaqanaa inay caqligooga si fiican u isticmaalaan oo ay diinta sida ayna tidhi ay ku dhaqmaan, oo dagaal wiil baa ku dhintay wiil laguma helo. Waxaan leenahay wixii dhacay wuu dhacay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Waxaan leenahay labadaa beeloodna Ilaahay xaqa ha waafajiyo, laakiin waxaa laga rabaa yar iyo weyn, rag iyo dumar, cuqaal, waxgarad inay muujiyaan dadaal dheeraada iyo garasho loo baahan yahay inay dadku badbaadiyaan.
Sidoo kale waxa uu sheegay dib u dhaca ku imanaya doorashada inuu mas'uul ka yahay madaxweynuhu, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi.
Waxaa maanta xisbiga isku yimiday hoggaankiisa iyo fulintiisa. Waxaa la isla soo qaaday arrimaha dalka taagan, gaar ahaan khudbaddii cishadii dhoweyd oo madaxweynuhu akhriyey iyo hadalkii ka soo yeedhay xisbiga Kulmiye maalintii shalay. Bishii Maarij sanadkani xisbiga Waddani wuxuu si cad warqad 14 beysha ugu gudbiyey madaxweynaha inayna waafaqsanayn doorasho dambe oo commissionka hadda jooga ay qabtaan. Waxaanu ku baaqay oo go'aankii xisbigu ahaa in commissionka la kala diro, madaxweynahana arrintaasi ay xisbigu u gudbiyey. Nasiib darro, madaxweynuhu warqad laba dhowr baaragaraafa buu kaga soo jawaabay, jawaabtiisiina ummadda Somaliland way ka warhaysaa. Waxaa ka soo wareegay muddo 7 bilooda. Maalin dhaweed madaxweynuhu wuu hadlay, arrinta doorashadu ka hadlay iyo arrimo kaleba. Doorashadii afkuu kala wareegayaa oo kumuu dhawaaqin inay dib u dhacday, laakiin waxaa muuqata warbixin buu bixiyey. Warbixin inuu bixiyo maahayne, waxayd inuu go'aan cad au sheego doorashadii inay qabsoomayso iyo inayna qabsoomaynin. Waxaase muuqata markaan eegno hadalkiisa ceshay dhaweyto iyo hadalkii xisbiga Kulmiye ay shalayto in doorashadii wakhtigeegii aanay ku qabsoomaynin. Marka hore waxaan caddaynaynaa aan ummadda Somaliland u sheegaynaa doorashadu inay qabsoonto madaxweynaha ayaa mas'uul ka ah, cid la wadaagaysaana ma jirto. Wixii ka yimaada doorashada dib u dhaceega isaga ayaa mas'uul ka ah. Haddii xisbiga Waddani uu mowqifkiisa caddeeyey, madaxweynuhu xaq u lahaa isagoo raacaya qodobka ku habboon inuu guddi u saaro wixii Waddani ku soo cawday iyo dhaliilihii uu soo sheegay ee doorashadii. Madaxweynuhu ma yeeline, isagaa markhaatiga u furay komishanka. Taa dadweynahaanu u dhaafanaa arrintaasi. Xaq umuu lahay madaxweynuhu inuu komishanka u furo markhaatiga oo weliba uu idhaaho waa in lagu abaalmariya. Haddii doorashadii ay ku xidhan tahay komishanka, haddii Waddani commission Waddani oo kalsoonida kala noqday Kulmiye, hadduu Waddani kala noqday kalsoonidii komishanka, madaxweynuhuna uu caddeeyey inaan doorasho la qaban karaynin haddaan saddexda xisbi u dhannayn. Haddii shalay Kulmiya la kulmay guddida doorashooyinka, waan ognahay kharashka ku baxayaa intaa uu leegyahay intay sii joogaan. Komishanku haddii doorashadii aan saddex xisbi oo wadagelin aan la qabanaynin, madaxweynuhuna uu sheegay, komishanku inta ka hadhay wakhtiga maxay qabanayaan? Kharashka intaa leeg maxaa loo gelayaa? Sow ma aha komishanka in la kala diro? Waa gar Haddii juuri laguu saaro oo aad tidhaahdo juurigaasi ama ciddaa garsoorka qaadasa, haddaad deedifayso oo aad tidhaahdo ii geli maayaan, Islaam iyo adduunkaba waa gar in la bedelo. Waxaan leenahay commissionka, sidaanu hore u caddaynay mowqifka xisbigu waxa weeye, commissionka madaxweyne kala dir, commission cusubna ha la magacaabo, weliba commission loo siman yahay oo saddexda xisbi u siman yihiin. Shalay markaa mucaaridka ahaa Kulmiye wuxuu ku dacweeyey in commissionka madaxweynuhu shan soo magacaabaya ee xisbiyada kalena xabad xabad soo magacaabayaan, inaanu madaxweynaha saddex soo magacaabaya, labada kalena guurtaa soo magacaabayso, waa isla miduun, xisbiyada kalena xabad xabad soo magacaabayaan, cadaalad darra weeye. Waxaan madaxweynaha u caddaynanaya ummadda Somaliland doorasho commissionka joogaa qabanayo inaanu Waddani ka qaybgelaynin, saan hore u caddaynay. Madaxweyne, xisbiyada waa saddex xisbiya dalka jira, adigu madaxweynihii ummaddaa tahay, wixii jira ee khilaafaada inaad u garnaqdo oo ummadda aad u garnaqdo weeye. Haddaad laakiin la safato oo aad afkii xisbiga Kulmiye ku hadasho, mas'uuliyaddii madaxweynenimano aaway? Waalidku ubadkiisa ka qaylada badan leh, ka dagaalka badan leh, ka fiican mid walba isagaa u garnaqa oo u siman. Xisbiyada inaad u garnaqdo, wixii kale dhibee jirta waddankan inaad ka garnaqdo ayay tahay. Inaad cid la safato oo aad xisbigii la safato Kulmiye, Kulmiye dee waa Kulmiye keliya kuma dooranine, ummadda Somaliland baa ku dooratay. Waxaan ku leenahay mas'uuliyaddaadu ma aha inaad xisbiga la safato, cid walba oo waddanka iyo xisbiyadaba waa inaad u garnaqdaa. Waxaa muuqata oo in afka laga dhowro aan ahayn ee xaqiiqda la sheega ah, doorashadii dhici lahayd Maarij too socota oo ay ka hadhay 5 bilood imika, maanta way dhammaatay bishii Oktoobar, 5 bilood baa ka hadhsan, doorashadii ma qabsoomayso. Way muuqataa madaxweyne, mas'uuliyaddeeda adaa qaba. Commissionkaas doorasho qaban maayo, waddanina ka qaybgeli maayo, adigaa qaba mas'uuliyaddaasi. Haddii waxa danta qaranku, dimuqraadiyaddu waxay ku dhisan tahay ee adduunka aan magaca ugu yeelannay waxa weeyaan doorashooyinka wakhtigoogii in la qabtaa way habboon tahay. Baarlamaanku intuu joogo waa la garanayaa, guurtu intay joogto waa la garanayaa, golihii deegaankaa waqti dhaafaya. Doorashadu muhiimad weyn bay dalka u leedahay madaxweyne, in wakhtiga la lumiyo oo au sii jiitamaa danta ummadda kuma jirto, danta qaranku kuma jirto. Maalintii au Waddani soo gudbiyey go'aankiisana 7 bilood baa ka soo wareegtay. Hadalkaagii shalayna waxaan u aragnaa ee aad cishay dhawey tidhina in wakhti dambe haddana la sii jiidayo, commissionkuna ay sii joogayaan, hawsha ay qabanayaanee shalay Kulmiye ay ku kulmeenna annagu garan mayno waxay qabanayaan. Haddii doorasho aanay qabanaynin oo aanu Waddani gelaynin, waxay qabanayaan garan mayno. Mas'uuliyadda adaa qaba. Waxaan ummadda u sheegaynaa dee madaxweyne, talada adaa laguu doortay, hase ahaatee inaad dhegaysato xisbiyada iyo cid kasta oo Somalilandna oo talo keenta xaq baad u leedahay, dhegayso. Haddaa kelidaa tidhaahda anaa go'aan gaadhaya, waxaan u malaynayaa reer la rarayo oo dee roobku marka meeshu ka da'a loo sahamiyey ayaaba geediga la eegaaye. Dal idil haddaad tidhaahda anuunbaa meeshaan doona u raraya, saan goortaan doonana raraya, meeshaan doonana u raraya, taasi waxaan u malaynaya ina suurtagal noqonaynin. Haddii doorashadii dib u dhacdo oo ay muddo dhaafeen intaasoo sannadood, haddii aan aragno inayna muuqanin in doorasho diyaar imiga Kulmiye iyo madaxweynuhuba ay u yihiin, mas'uuliyaddaasi wixii dhibta ka timaada waxa weeye xisbiyada kale ee mucaaridka iyo ummadda Somaliland eegan maysuna fadhiyi mayse, wixii laga fursan waayo baa la yeelayaa. Waxaana muuqata oo lagama maarmaan noqon doonta in laysku yimaado oo talo guud oo talo qaran ummaddu isku timaado oo la tashado oo go'aanka halkaa uu ka soo baxo wixii aan laga maarmaynin. Waayo dalku waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay hoggaamin fiican. Haddana lagaa rabaa, waxaan ku leenahay ku soo noqo, ka bax talada xisbiga Kulmiye, ka bax tala madaxweyne, ku soo noqo. Go'aanku hadduu kugu xidhan yahay commissionka iyo qaranka, qarankaa weyn, commissionka ma aha in la doorashadii hore way dhammaatay.
Waanu aqbalay Kulmiye, Wadani wuu aqbalay, hadal kama taagna, laakiin commissionka doorashooyinka soo socda baan rabnaa inay si xalaala u dhacaan, commission kale au qabto. Taa weeyaan mowqifka iyagu. Waxaan leenahay madaxweyne, dhegayso talada xisbiyada, dhegayso talada dadka, ku soo noqo miiska, si fiican ugu soo noqo talada, ku soo noqo. Shalay Kulmiye wuxuu yidhi waa in dib la iskugu soo noqdo hadalladii. 2 wiig baa la isfar fadhiyey, fariinu bay keeneen qoladii Kulmiye. Ta imika la isku yimaadaana waqti lumiso, wax ka soo kordhaya ma lehe. Go'aan adag madaxweyne qaado, wixii aan laga fursanaynin yeel. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican ugu soo noqoto oo aad talada qaran intaan la isla gaadhin in doorashooyinkii wakhtigoogii ay qabsoomaan. Ummadda Soomaaliyeed meelkay joogaan salaamaya, Ilahay dalka inoo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.